Galab wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada macluumaadka galabnimo inaad ka daawataan warbaahinteena Sirta Wararka. Waa 24-ka Abriil 2024. Qaybtana qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inuu dhisayo kana taageerayo doorashada Somaliland madaxweyne Muuse Biixi. Itoobiya oo waqti dhaqaalaba ku bixinaysa dib u doorashada Muuse Biixi iyo sababta Itoobiya ay u dhisayso Muuse Biixi ayaan qaybtan ku sharaxi doonaa. Somaliland ayaa ka jawaabtay carada Jabuuti ee ka qaaday heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba waa maxay jawaabta Somaliland kasoo yeertay ee Jabuuti ku wajahan? Waxaa kaloona eegeynaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo maanta u ambabaxay dalkaasi Turkiga iyo xogaha safarka Turkiga ku geedaaman Aadan Madoobe iyo guri ay ku shirayeen saraakiil ajaaniib iyo Soomaali oo ka mid a kooxda Al-Shabaab oo duqeyn dhulka lagula simi. Halkee ka dhacda duqeyntaasi, yaase fuliyey? Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan sharaxi doonaa saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro YouTube-keena Sirta Wararka. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Hagaag, maalin wanaagsan saaxiib yaal ama galab wanaagsanba. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in dowladiisu ay dhisi doonto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wajahaya doorasho adag uu kala kulmay laba xisbi oo ay kala hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ee UCID Cabdiraxmaan Ciro. War ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya dhaqaalo iyo wakhtiba ay ku bixi doonto in mar kale hogaanka Somaliland uu kusoo noqdo madaxweyne Muuse Biixi. Ujeedka ugu weyn ra-iisul wasaare Abiy warkan uu u sheegay ayaa ah sidii ay Itoobiya iyo Somaliland bay u dhaqaajin lahaayeen heshiiskii 1-dii Janaayo madaxweyne Muuse iyo ra-iisul wasaare Abiy ay qalinka ku duugeen. Isfaham, saaxiibtinimo iyo wada shaqeyn hoose ayaa lasoo warinayaa in 6-dii bili ugu dambeysay ay ka dhexeysay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waana sababta Abiy Axmed oo hadduu kaga shaqeynayo in mar kale xukunka ama hogaanka Somaliland uu kusoo noqdo madaxweyne Muuse. Muuse Biixi ayaa doorasho geli doona wixii ka dambeeya 13-ka Nofembar. Dadka reer Somaliland ayaana dooran doona madaxweynaha xiga ee Somaliland ee hogaamin doona 5-ta sane soo aadan. Muuse mar labaad ayuu u tartamayaa. Muuse wuxuu noqday madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa, 7 sano ayuu xukunka Somaliland maamulayay, 5 sano muddoxileedkiisa iyo 2 sano oo si sharci daraa uu ku darsaday. Muuse intuu hogaaminayay maamulka Somaliland wuxuu ku suntan yahay eedo badan oo la xiriira gaboodfallo, xasuuq ba-an oo ka dhacay gobolka Sool iyo weliba sidoo kale xadgudubkii Itoobiya ee Soomaaliya kula kacday oo Muuse Biixi sababtuu ahaa. Sidee u caawin kartaa Itoobiya marka la ega Muuse Biixi iyo dib u doorashadiisa? Warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa hadda tabinaya in ra-iisul wasaare Abiy iyo weliba sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi wadahadal qadka telefoonka uu dhex maray kadib Itoobiya ay ku dhaqaaqday qorshaha la xiriira in Muuse Biixi laga caawiyo dib u doorashadiisa. Waxaana howsha ra-iisul wasaaraha Itoobiya u xilsaaray taliyihiisa nabad sugidda Ridwaan Xuseen iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo la sheegay in arrintan ay ka shaqeyn doonaan. Sababta ugu weyn Itoobiya kaga shaqeynaysa arrintan waa afar qodob. Midi waa Itoobiya dhaqaale ayay ku bixi doontaa arrimaha la xiriira doorashooyinka Somaliland. Sidoo kalena waxay hanjabaad iyo cagajugleenba loo jeediyey xubnaha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo dhinacyada kale ee loolanka culus uu kala kulmay madaxweyne Muuse, kuwaasoo la sheegay in haddii aysan madaxweyne Muuse Biixi dooranin culeyskana ka qaadin baasaboorada lagala noqon doono. Somaliland madaxdeeda dhan waxa ay wataan baasaboorka Itoobiyaanka, waa halka ay ku safraan kuna duulaan, shirarka caalamigana kaga qayb galaan. Madaxweyne Muuse, golihiisa wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada iyo dhammaanba xubnaha kale ee mas-uuliyiinta Somaliland ayaa dhammaantoodba ku safraa baasaboorka Itoobiya. Itoobiyaanka iyana haysan, maadaama baasaboorka Somaliland aan dunida ictiraafsaneyn. Sidoo kalena baasaboorka Soomaaliga ana aysan inta badan madaxda Somaliland ayna isticmaalin, maadaama ayagu ay sheegtaan inayin dal gaara. Saa darteedna Itoobiyaanka baasaboorkooda ayay badi isticmaalaan madaxda Somaliland. Xogaan hel ayaa xaqiijinaya in wasiirka waa in madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo malafkan markuu u xilsaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taliyaha NISA ee dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xirsi, uu u sheegay madaxda Somaliland in lagala noqon doono baasaboorada haddii aan la shaqeynin oo aysan ka caawinin dib u doorashada xukunka Somaliland madaxweyne Muuse Biixi. Waa maxay faa'iidada Itoobiya ugu jirto in mar kale uu soo noqdo Muuse? Itoobiya halkan waxay ka dhex aragtaa saddex faa'iido. Waa mide, isfaham fiican ayaa ka dhexeeya Abiy iyo weliba Muuse Biixi. Waa midda labaade.
Itoobiya waxay maanka ku haysaa in haddii Muuse Biixi Nofembar oo dib ugu soo noqdo doorashada Somaliland, isla Disembarna ay dib u ambaqaadi karaan dhaqangelinta heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee la xidhiidha 20-ka kilomitir dhulbadeedka iyo weliba dekada laga dhisay magaalada Saylac, oo Itoobiya ay rabto in dekadaasi u wareegto 2026, oo dhismaha dekadaasi la raba in lasoo gabagabeeyo. Midda kale saddexaad, Itoobiya waxay Somaliland u aragtaa juqraafi ahaan meel muhiim u ah oo Itoobiya ay kala macaamili karto ama ka kulaali karto badda Soomaaliya. Sidoo kalena Soomaaliya culeys weyn lagu saari karo haddii uu sidaanu sii ahaado ama uu kasii xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhammaan qodobadan ay kuba kale iyo Itoobiya ka dhex aragtaa faa'iide ahaan la macaamilka Somaliland. Somaliland waa u guuldaro haddii Muuse Biixi uu baxo oo uu yimaado madaxweyne cusub oo xukunka la wareego, waxayna ku qaadan doontaa waqti dheer inay isfaham ay ka gaaraan qodobadaas iyo kuwa badan oo Somaliland oo Itoobiya ay ka damacsan tahay dhinaca Somaliland. In isbedel uu ku dhaca doorashada Somaliland waa mid qariib ah oo la qariibsan karo, maadaama dhaqanka Somaliland iyo doorashooyinkoodaba isbedelo ay ku dhacaan marka la ega, inkastoo mar walba xukunka waxaa haysta xisbiga Kulmiye oo la xasuustaa Daahir Riyaale Kaahin ilaa Muuse Biixi. Si walbaba ha ahaatee, Etoobiyase waxaa lasoo warinayaa in hadda dhaqaale iyo waqti ay ku bixi doonto dib u doorashada Muuse Biixi. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa ka jawaabtay carada ay Jabuuti ka qaaday heshiiskii badda ee Itoobiya ay la gashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland, Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka jawaabaya hadalkii wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Ilyas, waa wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka maaliyadda dalkaasi Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale, oo cadeeyey in Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay si weyn kaga caroodeen tallaabadii Muuse Biixi uu badda Soomaaliya ku siiyey Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Kayd Maxamuud, oo ku sugan magaalada Washington, Mareykanka, ayaa u waramay warbaahinta VOA da. Wuxuu sheegay in wax dhibaato aysan u arkin hadalka kasoo yeeray wasiirka maaliyadda dalkaasi Jabuuti, oo Somaliland wax saameyn aan ku yeelan karin go-aanada Jabuuti. Sidoo kale wasiir Kayd ayaa sheegay in Jabuuti aysan u gafeynin oo wax dhibaato aysan u arag, balse uu sheegay in ummadda reer Somaliland aan loo gefi karin heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhexmarin uu yahay mid masiiri ah, dhaqangalna noqon kara. Waxaa la weydiiyey sababta ay ugu baxayeen heshiiska ay garwadeenka ka ahayd dowladda Jabuuti ee lagu dhexdhexaadinaya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu ku dooday in Jabuuti aysanba dhexdhexaadkeen, Jabuutina ay la jirto Soomaaliya, taasna sabab uu ugu dhigtay Somaliland in ugu dambeyn iskaga baxdo wadahadalada Jabuuti ee la xiriira dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in heshiiska ay galeen Itoobiya uusan dhabarjebin ku ahayn Jabuuti iyo weliba wadamada kale, balse Jabuuti la rabo inay dhexdhexaad ka ahaato heshiis walba oo Somaliland ay la galayso dalalka gobolka. Si fudud uma aanan tegin Itoobiya, 4 bil ayaana laga joogay xilligii heshiiskaasi. Jabuutina wax doora kuma lahan heshiiskan, wax dhibaatana kama soo gaaray, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa meesha ka saaray in heshiiskaas uu ahaa mid falcelin ku saabsan heshiiska ay garwadeenka ka heday Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland, balse wuxuu sheegaa in muddo 4 bilood ah ay ka shaqeynayeen heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Ugu dambeyn, wasiir Ciise Kayd ayaa sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin walaalo, islamarkaana ay ka dhexeyso heshiisyo walaalnimo iyo waxyaabo badan, meelna aan lagu kala tegi karin. Laakiin heshiiska Somaliland Itoobiya wuxuu yahay mid kale oo fursad u ah dadka reer Somaliland, mana jirto cid diidi karta heshiiskaasi. Waxaan u aragnaa fursad weyn oo aan ku heli karno ictiraaf iyo aqoonsi, ayuu yidhi. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobena wuxuu u safray dalkaasi Turkiga. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha, isagoo kusii jeeda gudaha dalkaasi Turkiga. Ujeedka safarka Aadan Madoobe ayaa la xiriira ka qaybgalka shir caalami ah oo socon doona muddo 3 maalmood, kaasoo ka dhacaya dalkaasi Turkiga. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ayaana ka qaybgelaya iyo xildhibaano ayaana ku sugan ayaa tegi doona dalka Turkiga si ay kaga qayb galaan shirkan isugu imaan doonaan madaxda baarlamaanada wadamada Islaamka, sida lagu xusay qoraal kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaana dalka Turkiga tegi doona gudoomiyaasha baarlamaanada dalalka Islaamka oo dhan.
Kuwaasoo diyaar u noqon doona ka qaybgalka shirkan. Afhayeenka baarlamaanka oo khudbad ka jeedin doona shirkan, taasoo kaga hadli doona horumarka ka jira dalkeena iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka uu qaaday labada aqal. Sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda baarlamaanka dalkaasi iyo weliba xubno kale. Turkiga oo martigelinaya shirkan ayaa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya la ah, taageero fiicanna siiya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa kaloo ka qayb qaadan doonaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab. Tallaabadii ugu dambeysay oo Turkigu qaaday ayaa ahayd difaaca badda, isaga oo maraakiib dagaalna usoo diray xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa kadib heshiiskii badda ee dhexmaray Soomaaliya iyo weliba waa heshiiskii badda ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya oo ay dowladda Soomaaliya ka carootay. Caradaas ayaana sabab u ah in dowladda Soomaaliya badda Soomaaliya 10 sano qandaraas ah ay u gacangelisay dowladda Turkiga. Ugu dambeyna, guri ay ku shirayeen ama shir ugu socday saraakiil kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa la duqeeyey. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa duqeymo maanta diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe, kanoo lala beegsaday guri ay ku shirayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa helay mid bartilmaameedkoodu uu ahaa aagga degmada Run Irgood, halkaasoo lala bartilmaameysaday xubno ka mid ah Al-Shabaab oo ku shiirayay guri ku yaala magaalada Runirgood ee Shabeellaha Dhexe dhacda. Warbaahinta dowladda ayaa wareysiyo ka bixisay duqeyntan sida gaarka lala beegsaday gurigan ay ku shirayeen xubnaha Al-Shabaab. Waxay warbaahintu sheegtay inuu jiro khasaaro, balse lama shaacin magacyada xubnaha ku dhintay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dhulka lala sameeyey gurigii lala beegsaday duqeynta oo xubnahan ay ku shirayeen. Diyaaradaha dagaalka ayaana duqeymo culus ka fuliyey degmada Runirgood ee Shabeellaha Dhexe, waxaana dhulka lala sameeyey gurigii ay ku sugnaayeen xubnaha sarsare Al-Shabaab. Sidoo kale, intuu socday ee weerarka diyaaradaha ama duqeynta dhanka hawada ah, waxaa lasoo warinayna xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayna diyaaraduhu ay dhowr gantaal ay ku dhufteen. Diyaaradaha ayaa lix gantaal ku dhuftay dhulka hoodka ee ku yaala Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku saabsan weerarka dhanka cirka ah iyo guusha ay sheegatay dowladda. Xaalad ayaa ah mid aada u kacsan, dhaqdhaqaaqiyo ayaana iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka degmada Runirgood ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaa weli ka soconaya dhaqdhaqaaqyihii howlgallo culus oo militariga Soomaaliya ay ka wadaan. Wejigii koowaada dagaalka ayaana Runirgood iyo magaalooyin kale gacanta loogu dhigay, inkastoo weli aan dhaqangal noqon meelaha Shabaab laga saaray oo weli gacanta dowladda aan si fiican ugu jirin. Nabadgelyo.